Ma ka warqabtaa sida Ibliis bulshada uu u maamulo? Waxa uu adeegsadaa laba xeeladood oo midho dhal ah. Ta koowaadi waa xakamaynta maskaxda. Waxaa looga jeedaa inuu maamulo qaab fikirka, dhaqanka, dareennada iyo go'aamada qofka, isaga oo u maamulaya qaab nafsi ah, si toos ah iyo si dadbanba. Sidoo kale waxa uu shaydaanku hoos u dhigaa awoodda uu qofku u leeyahay inuu si madax bannaan u fekero, iyada oo uu uga gol leeyahay hordhaca fikrado maasooni ah oo qofku aanu sinaba u aqbaleen maskaxdiisa inay degelaystaan, si ay u beddelaan dhaqankiisa, mabaadi'diisa iyo waxa uu aaminsan yahayba. Kooxaha dalladda maasooniyaddu ay mideyso ee loo yaqaano Illuminatigu waxa ay gacanta ku hayaan dhammaan shirkadaha caalamiga ah, xukuumadaha, sistamka bankiyada iyo hab kasta oo bulshada lagu maamuli karo oo loo jihayn karo. Intaa waxaa dheer, dadka maamulka adduunka gacanta ku haya marka loo barbardhigo bulshada adduunka waa dad aad u tiro yar. Fikradda ay wataan waxa ay tahay dadka inay addoonsadaan, iyaga oo dadka ku xidhaya jeel aan la arkayn. Qaabkaa waxa ay u sameynayaan si dadka tirada yari ay u maamulaan majoritiga bulshaweynta adduunka. Waxaa la inoo diyaarinayaa wax weyn. Maskaxdeenna waxaa loo sii diyaarinayaa wax iman doona. Arrimahani kuwo iska dhacaya ma aha. Dadkeennan warmoogga ahina waxaynu isku dayaynaa adduunku qaabka uu u socdo in aynu eegno si aynu u fahanno sida ay wax u socdaan. Kadib waxa aynu arkaynaa arrimaha adduunka ka dhacaya oo dhammi inay hordhac u yihiin hal dowlad oo adduunka ka talisa sidii loo samayn lahaa. Fikirka siyaasiga ah inay xakameeyaan oo gacanta ay ku dhigaan weligeedba waxay ahayd qaabka ugu tolmoon ee maasooniyaddu ay u mari jirtay u talinta dowladaha iyo maamulada. Waxay garwaaqsadeen qorshahooda ah yagleelista hal dowlad oo adduunka ka arrimisa inuu ku xidhan yahay marka hore in bulshada gacanta lagu dhigo. Halista ugu weyn ee qorshahooda soo waajihi karaana waa maskax si madax bannaan u fekeraysa. Si halistaa ay meesha uga saaraan iyo si yoolkooda ay u gaadhaan, maasooniyaddu waxa ay qorshaysay dhan kasta oo nolosha aadamaha ah inay maamulkeeda gacanta ku dhigaan. Waa si adiga noloshaada ay u maamulaan. Xeeladda labaad waxa ay tahay kala qaybinta bulshada. Kala qaybinta suuqu waa erebixin la adeegsado marka dhaqaalaha la joogo, oo loola jeedo bulshada in loo qaybiyo kooxo iyo guruubyo kala duwan, iyada oo qaybinta dadka loo cuskanayo sifooyin kala gedisan. Guruub kasta oo la abuuray waxa uu ka kooban yahay dad macaamiil ah oo si isku mid ah uga jawaabi doona istaraatiijiyadaha suuqgeynta, sidoo kalena wadaaga baahiyo isku mid ah ama hal wax wada daneeya ama hal goobi midayso. Maanta oo la joogo, xaaladda bulshada adduunku ay ku sugan tahay dhab ahaan waa isla xaaladda aynu soo tibaaxnay. Maasooniyadda ayaa kala qaybisay bulshada iyada oo koox kasta u gaar yeeshay qorshe iyo brograam iyada u gaara. Kala qaybintaa waxaa loogu kala qaybinayaa qaabka ay u kala duwan yihiin dadku, sida qofka jinsigiisa, da'diisa, qaab nololeedkiisa, dalkiisa ama waddankiisa, baahidiisa iyo waxa uu xiiseeyo, iyo hadba garaadka iyo awoodda fahankiisu uu gaadhsiisan yahay. Sidaa awgeed, markii ay dadka kala qaybiyeen waxaa gacanta u gashay maamulkii bulshada. Hubka ay adeegsanayaanna waxa uu yaalaa gurigaaga, xataa waxa uu ku jiraa jeebkaaga. Waxbarashadu inay liidato sabab ayaa ka dambaysa ee wax iska dhacay ma aha. Weligeed iyo abidkeedna waxbarashadu ka sorrayn mayso. Tacliintu way ka sii dari doontaa uun ee iminka waxaad haysataan ku qanca. Waxaana sabab u ah milkiilayaasha dalkan ayaan ogolayn in la hagaajiyo tacliinta. Waxaan ka hadlayaa anigu milkiilayaasha dhabta ah. Waa hantiilayaasha waaweyn ee danaha ganacsi leh ee arrimaha maamula, go'aamada muhiimka ah oo idinla gacanta ku haya. Iska ilow siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waxaa loo sameeyey si aad ugu malaysid inaad leedahay xorriyad aad wax ku dooran kartid, balse ma lihid. Milkiilayaasha dalka ayaa adigana ku leh. Adiga ayay ku leeyihiin. Wax kasta way leeyihiin. Waxay leeyihiin dhulka ugu muhiimsan. Waxay leeyihiin oo gacanta ku haya shirkadaha waaweyn. Waxay maamulaan golaha guurtida, koongareska, dowladda hoose, aqalka cad, garsoorayaashuna jeebkooda dambe ayay ku jiraan. Waxay sidoo kale leeyihiin dhammaan shirkadaha waaweyn ee wararka soo tabiya. Awgeed iyaga ayaa maamula inta ugu badan xogaha ku soo gaadha ee warbaahinta aad ka dhegaysatid. Sanad kasta waxay bixiyaan balaayiin doolar iyagoo olole ugu jira sidii yoolkooda ay ku hanan lahaayeen. Waxaynu arkaynaa dadka oo ka hadlaya dhaqdhaqaaqyada maasooniyadda, Illuminatiga, bankiyada dawliga, sahyuuniyadda, dareenka laga qabo weerar dhulka dibaddiisa inagaga iman kara. Xitaa waxaa kaloo soo baxay kooxo shaydaan caabud ah, diimo cusub oo hor leh. Waxaas oo dhammi waa wax isa soo taraya. Kooxahaasi dhammaantood waxa ay caabudaan awood. Haddii aad gaadhid kaalmaha ugu sarreeya ee kooxahan, waxaad arkaysaa inay cid caabudayaan. Cid ay caabudayaan ma aha Ilaahay. Ma aha Ilaah Nebi Ciise, Nebi Muuse ama Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkooda ha ahaatee. Waa awood kale. Awooddaa kale ayaanay caabudaan. Cidda ay caabudayaan waxa ay ka dalbadaan oo weliba ay ka helaan xoog iyo awood.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Shaydaanku wuxuu idinku goodinayaa saboolnimo, wuxuuna idin farayaa xumaha. Intaa kadib waxaynu arkaynaa arrimo dul istaag u baahan. Marka aad ka fakarta nidaamkan dawliga ah aynu ku hoos nool nahay, maxay yihiin udubada uu ku taagan yahay? Waa cabsida laga cabsi qabo saboolnimada, sharka iyo musuqmaasuqa. Bal u fiirsa arrimahan ina hor yaalla. Bal u fiirsa filimaanta halyeyga la qaadaa dhigayo. Kala badh filimku waa dembiile. Tuugta iyo burcadda ayaa maanta ah haliyeeyo. Kuwaas ayay dhallinyaradu la dhacsan yihiin oo ay caabudayaan. Bal muusiga u fiirso. Bal u fiirsa qaabka muusigu u raadaynayo nolosha da'yarta iyo faca soo koraaye. Kadib adduunka bal u dayma badi. Indhahagu waxay qabanayaan anshax darro badan. Meel kasta waad ku arkaysaa filimaanta, brograamada. Dad inaga mid ah oo muslimiintana ka tirsan ayaa waxaa daawada. Gaar ahaan dumarka ayaa daawada musalsalo ay ka mid yihiin Days of Our Life iyo soap operas. Waa musalsalo waxa keliya ay ka faalloodaan ay tahay hebla oo ninka deriskeeda ah u gogol dhaaftay iyo waxaan dhaamin. Maskax maamulku meel kasta wuu ku sugan yahay: dugsiga, jaamacadda, warbaahinta iyo siyaasadda. Waxaana gacanta ku haya hay'ado gaar ah sida CNN, FIFA, NASA, National Geographic, shirkadaha muusiga soo saara iyo nidaamka bangiyada iyo wixii la mid a. Hay'adahan oo dhammaantood madaxda maasooniyaddu ay gacanta ku hayaan. Hubka aynoo adeegsadaana waxa uu yaalla guryaheenna, isaga oo adiga iyo ubadkaagaba idin madadaaliya. Weliba adiga ayuu si gaar ah kugu madadaaliyaa. Bal u fiirsa qaabka akhlaaqdii iyo bini'aadanimadii ay ugu tunteen, adigana wax soo saarkooda ay macmiil kaaga dhigeen.